Kulan wacan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad oo si adag uga hadla amni darrada gobolka Hiiraan iyo ajaanibta dalalkooda dambiyada kasoo galay ee ku dhuumaaleysanaya Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo beenisay in ay heshiis la gashay Itoobiya. Taliska ciidanka xoogga iyo madaxda dowladda oo hambalyo u diray ciidanka qalabka side ee Soomaaliya oo 64 sano kasoo wareegatay aasaaskooda. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo shuruud adag ku xirtay inay baajiso weerar ay ku qaado Yuhuudda Israa'iil. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aan ku bilowno, taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa si adag uga hadlay amni darrada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ajaanibta dalalkooda dambiyada kasoo galay ee ku dhuumaaleysanaya Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Iyadoo maanta loo dabaaldegayay 64 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa munaasabado kala duwan waxaa lagu qabtay gobolada dalka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 64 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Ibraahim Maxamuud Xasan Baakaay, oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu hambalyeynayo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlay caqabadaha kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale soo qaatay howlgalladii iyo dagaaladii Al-Shabaab lagula dagaalamayay ee ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dambiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey waxaan noqonnay inuu meel qashin qub ahoo la soo aado, oo dambiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey inuu dalkeenna inta yimaado ku dhuunto oo dalkiisa laga soo ceyriyey. 9 biloodaan ku dhalannay, 9 bilooday ku dhasheen, waa ka fiicanna, caqiidaan haysannaa, dalkaanaan u dhalannoon leenna. Ajnebi yimaaday oo dembiile ah inuu dalkeenna ku dhex dullaystay yaana ogolaanin. Wiilal tira yar oo annagoo kaleetaa inta go'aan qaatay, go'aankay qaateen ayaa dalkan gumaystihii uga xoroowey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya, waxaan rabaa xoogga dalka ururka 39aad guutada shanaad ee barxaddan degmada Alkowsar ku fayshan. Alawal waajib ayaa xoogga dalka aad ka haysataan, annagana idin siinaynaa waajibkaas oo ah midkii horay loogu dhaartay, tuutaha loo gashtay, qoriga loo qaatay. Xoogga dalka waxaa la yidhaha ku biiritaankiisa waa nin iyo ikhtiyaarkii, qof la soo qasbay maa jiro. Alawal waxaan ciidanka u qorannay, u tababarannay, qoryaha u qaadannay, muddo fara badan u soo dagaalamaynay, saaxiibbo fara badan ku soo weynay, maantana aan u taagannahay inaan cadowga la dagaalanno. Soo maaha? Ma qof wax kale ku jiraanaa jira? Waxaan rabnaa hadafka midka laga run sheega adduunyada ugu fiican, waana midka guusha lagu gaara. Waxaan rabnaa hadafkeenna inaan ka run sheegno. Waxaan nahay xoogga dalka Soomaaliya. Dalkan Soomaaliyeed cid aan annaga ahayn oo u maqan ma jirto, adinkaa dalkan u dad ah. Waxaan rabnaa adduunyada heerarka ay maanta maraysa waa og tihiin.
Sida loo socdo waad ogtihiin. Waxa gaarsiiyey waa wiilal idinkoo kaleeta ah oo go'aan qaatay. Maanta dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaanaan nahay. Dalkan gumaystaa xukumi jiray oo joogay oo caddaan ah. Wiilal tiro yar oo annagoo kaleeta ah inta go'aan qaatay, go'aankay qaateen ayaa dalkan gumaystihii uga xoroowey. Waxay gaarsiiyeen dalkan madax bannaani, waxay gaarsiiyeen dowladdii xoogga badneed ee dowladaha Afrika ee ka mid noqotay, ee dowladaha adduunka ka mid noqotay, ee dowladaha Afrika, dowladdii Afrika ugu xoog badan, ugu xoogga badneed inaan noqonno. Waxa gaarsiiyey wiilal annagoo kaley ahaayeen. Maantana waad ogtihiin, dembiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey waxaan noqonnay inuu meel qashin qub ahoo la soo aado, oo dembiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey inuu dalkeenna inta yimaado ku dhuunto oo dalkiisa laga soo ceyriyey, oo uu rabo inuu gabdhaheenna addoonso, inuu dadkeenna addoonsado, xoolaheenna bililaqaysto, gabdhaheenna guursado, asoon gayaanna u ahayn geynin. 9 biloodaan ku dhalannay, 9 bilooday ku dhasheen, waa ka fiicanna, caqiidaan haysannaa, dalkaanaan u dhalannoon leenna. Ajnebi yimaaday oo dembiile ah inuu dalkeenna ku dhex dullaystay yaana ogolaanin. Annagana har iyo habeen waa inaan u taagnaanaa sidaan dalkaan uga xorayn lehnay. Imisaa maalinkii ururdiimeed nimanka la baxay oo say maalinba meel u soo degayeen, u soo xiibsiibanayeen, kuwa hadda ugu xun ay hadda nala joogaan oo Shabaab la yidhaah, maalinkay dalkan ka abuurmeen iyo hadda inta ka dhaxlay, imisaa meeshaan dagaal ku jirtoo fadhida, imisaan weynay nabadoon, siyaasi, rag iyo dumar qaali ah, imisaan weynay oy qarax ku bisleeyeen, qaarkoodna ayagoo la dagaalamaya ay nafta ku waayeen. Waa inay xasuus gooni noo lahaataa, loo aaraa dadka naga maqan oy naga dileen, dalkaanna aan ka xuraynaa. Waa ballan soo maaha? Wabilaahi tawfiiq.
64 sano ayaa laga joogaa aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hambalyo u diray taliska ciidanka xoogga iyo madaxda dowladda.
Halkan waxaan doonayaa inaan hambalyo uga diro 12-ka Abriil xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka kalena waa idin ducaynaya, Ilaahay garabkiina ha galo, caqabad idinma joojiso, shahiidkayaga Ilaahay ha u naxariisto, agoontayada Ilaahay ka raba siiya koriyo. Waxaan kula dardaarmayaa inaa dul qaadataan, dadaashaan hadafka aan leenahay si aan u gaarno.
Waxaan rabaa maanta inaan munaasabadda uga faa'iidaysto 12-ka Abril oo beri ku beegan maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaaliya yeelatay ciidan difaac yeelatay inaan uga hambalyeeyo. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka soo jeediyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley, xaasaskooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin aad taariikhi u ah, waa maalin aad u weyn, waa maalin dalka Soomaaliyeed u leh mudnaan iyo muhiimad gaar ah.
Maanta halkan waxaan u fadhiyaa inaan u hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyadoo ah maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aas-aasay oo cudud ay yeelatay Soomaaliya iyo bisha oo ah 12-ka Abriil. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed furin magaalo meel kastoo joogaan hambalyo, xaasaskooda iyo caruurtoodana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kuwa ay ka maqan yihiin oo maanta duurka ay ka jiraan oo aabbayaashoo duurka ay jiraan ay la jihaadayaan khawaariijta, waxaan leeyahay samir iyo dulqaad yeesha, dalka horumar wuu gaarayaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ku jira furimaha dagaalka. Waxay ku soo aaday maalin baalka u jiray ii sheeg ay ku jiraan howlgallo culus ay ku soo jireen sanado, laakiin ay sanadkan ay tahay labadii sano la soo dhaafay ay ku jireen howlgallo culus. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyo, ayaga iyo xaasaskooda waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markasta ay joogaan. Fariimaha ayaa maantay ugu hambalyeynayaa aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxay ii tahay farxad aniga oo ah kula iidahaya furimaha hore ee dagaalka, munaasabadda kula qaybsanaya. Waxaan leeyahay deegaamo kasta la joogo, waa maalintii asaaska ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Maantay oo ay tahay 12-ka Abriil, waxaan halkan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aas-aaskii 1960kii oo ay kasoo wareegtay 64 sano guuradii maanta oo kale. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa lafdhabarka qaranka Soomaaliyeed, waa astaan aan marnaba la qari karin, waa difaaca dalka Soomaaliyeed iyo qarannimadeedaba. Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo guulihii iyo dadaalkii iyo halgankii sanadadii lasoo dhaafay oo isdaba joog ahay oo ay ka gaareen, inaan bogaadiyo, u hambaliyeeyo, aan dhaho guushu waa ay dhowdahay. Oo anigoo ku hadlayo afkayga iyo afka maamulka gobolka Hiiraan iyo afka shacabka gobolka Hiiraanba, aan dhaho waxaanu nahay garabkiina guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka qeybta 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle. Waxaanu nahay garabkiina, waxaanu nahay yacni la falgalkiina koobaad oo aan rabno in aan maalin iyo habeenba aan idila shaqayno si aad u gudatiin in waajibaadkiina qaran iyo difaaca dalkan. Waxaan rajaynayaa in aad sii laba jibaari doontaan halganka iyo xureynta deegaanada iyo guud ahaan dalkaba. Waxaan u duceynayaa yacni geesiyaashii ku shahiiday halgankii muddooyinkii lasoo dhaafay, sidii dadkani ay ugu noolaan lahaayeen nabad una heli lahaayeen xasilooni, cadowgana ay uga dulqaadi lahaayeen ku shahiiday. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jannaatulfirdowso ka waraabiyo geesiyaashii dalkan soo gaarsiiyey inaan maanta oo kale aan ku dabaaldegno qarannimo Soomaaliyeed, iyo kuwii marxaladihii dhowaa ee sanadidii lasoo dhaafay ku shahiiday iyagoo xureynayo yani qaranka Soomaaliyeed lana dagaalamayo khawaarijta in ay ka sifeeyaan guud ahaan Soomaaliya. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u duceeyo oo aan dhaho Ilaahay subxana watacaala uu caafiyo kuwa ku dhaawacmay, xubnahooda ku waayey, sidaasi lamidina agoontii ay ka shahiideen ay ka baxeen in ay Ilaahay subxana watacaala uu barbaariyo. Waxaan ahaan doonaa kuwo yacni qayb ka qaato agoontaas insha Allahu tacaala. Nagama dhimanaha ee waad naga dhuumateen. Waxaan bogaadinayaa oo aan guulo badan u rajaynayaa agoontii ciidamadaas geesiyaasha ah ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay waad barbaari doontaan, waxaan leenahay waad guulaysan doontaan, waxaan leenahay waxaad ku naaloo doontaan guulihii iyo yacni sumcaddii iyo sharafkii yacni ay aabbayaashiin dalkan uga tageen, wayna taariikhduna way idin xusi doontaa. Sidaas lamida waxaan leeyahay ragga ku dhaawacmay oo geesiyaasha ah Adinkana taariikhdu way idin xusi doontaa, innaguna garabkiinaan nahay. Waxaan leenahay sidaas si lamida, yacni marxaladda maanta lagu jiro oo duruufaha keentay in sidii loo xusi jiray xuska 12-ka Abriil.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in heshiis ku saabsan arrimaha badda ay la gashay Itoobiya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxay Khamiistii, kuwaasi oo sheegaya in Itoobiya ay la galayso heshiis dhanka badda oo lagu qaboojinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay is-afgaradkii ay la gashay maamulka Somaliland. Warar ku saabsan heshiiska badda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah kuwo aan sal iyo raad lahayn, ayuu boggiisa rasmiga ah ee Twitter-ka oo hadda la yiraahdo X kusoo qoray Cali Cumar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Cumar ayaa intaasi sii raaciyay: Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa madax bannaanideeda dhuleed, waxaana ku baaqaynaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Khamiistii qortay in mas'uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya uu sheegay in Kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah ay galaan dalalka IGAD si loo qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska u oggolaanaya Itoobiya inay saldhig ciidan ka sameysato badda Soomaaliya, islamarkaana ay hesho dekad ku taala xeebaha maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya oo la tashanaysa Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD uu go'aamin doono sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka Geeska Afrika ay ku heli lahaayeen amaba ay ku heli karaan dekad ganacsi. IGAD waxay awood u leedahay inay diyaariso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayuu yiri, isaga oo tixraacaya ururka ay ku jiraan dalalka gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii kulan kula qaatay caasimadda Kenya ee Nairobi dhigiisa Kenya William Ruto, kaasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee xoogeystay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haddii golaha ammaanka ay cambaarayaan weerarkii dhimashada badan ee lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq toddobaadkii hore, laga baaqsan karo weerar Iiraan ay ku damacsan tahay inay ku qaado dhulka Yuhuudda. Haddii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cambaareeyo falkii gardarrada ahaa ee maamulka Sahnuuniyiinta uu ku qaaday xarunteena diblomaasiyadeed ee Dimashq, kadibna la horkeeno cadaaladda markaasi dambiilayaasha lama huraanka u ah Iiraan, way ka baaqsan kartaa weerarka aargoosiga ah, ayaa lagu yiri hadal ay barta X soo dhigeen ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyay weerarkii 1dii Abriil, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dood ka yeeshay weerarkii 2dii Abriil, balse kala aragti duwanaanshiyaha xubnaha ka dhex jira ayaa hor istaagay in tallaabo rasmi ah la qaado ama la cambaareeyo. Warka caalamka waa intaa saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararkeena weyn oo idin leh nabadgelyo.